Hadda waxaan umaleynaa wax kasta waa fahanteen, video waa dhamaystir xaqiiqda sidai wax u jiraan. Ilaahay qof kastaba ciqaabtuu leeyahay, wuxuu mudan yahay uu siiyaa. Qof kasta wuxuu mudan yahay, cidna ma dulmiyo Ilaahay. Ilaahay qof ma dulmiyo ilaa qofka asaga isdulmiyo ma ahane. Caajilan am aajilan ciqaabtaada waa mareysaa, waa hubaal. Qof muslin ah oo masaakiina intaad dulmis dhibaato u geysato inaad dunida raax aada ku noolaanahay haatay haatay ka tahay, taas ma dhacayso. Tii Ilaahayna way ku sugaysaa, maxkamadda Ilahayna way ku sugaysaa, cadaaladda Ilahayna way ku sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam calayka qaaliga, soo dhawaada. Saytiin fiicantiin? Xaaladda ka waran? Waxaad ii rajaynaa fiicantiin dhammaantiin oo maskiintiin. Mar kale video cusub. Hadday tahay marka ugu horeyso channelka oo kaa soo horbax, marka hore waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarta, haddaa horena la joogtan like anaga dhista. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan falaaqirano idink aan ka hadalno maamadan. Maamadan hore waa u aragteen videoyaasheeda, gabadhan yartana waa aragteen ayadoo la handadayo, waa lasoo shirqo la dhehayso. So marka waxaan rabaa inaan arrintan wixii jiro, yani realityga, inaan maanta idinla wadaago. Maamadan iyo gabadhan labada video, laba video isleh waay, laakiin aniga Nasriidhaan xale ka hor ma ogeen inay labada video oo isleeyihiin. Macnaha video maamada laga keenay iyo gabadhan shirqoolkeeda, afduubkeeda, maan ogen inay isleeyihiin oo yani isku waqti ay dhaceen ama isquseeyaan. Okay, laakiin xalay ogaaday. Inta horta video aniga falanqadeyda iyo ra'yigeyga iyo waxaan ka dhihi lahaa arrintan intaan dhihin, intaanan bilaabin, waxaan horta inaan idinla wadaago xaqiiqda dhabta, inaan idin soo saaro sidee wax u jirin sheekada bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda.
Waxaa dhacday, waxaa jirto
Maamada sidee gabadha u shirqooshay, maxaa dhacay, gabadhan maxaa sababay in la shirqoolo, maxay geysatay, dembiga u ahaa muxuu ahaa in gabarnimadeeda lagu dheelo, mustaqbalkeeda lagu dheelo, nolosheeda lagu dheelo, misna la jirdilo, la dhibaateeyo.
gabadha video wejigeeda cad maysa caadi kana dhehayso kuma qaadanaya TikTok yaa liiga bixin. Way shirqoole, dadku walba arkeen dee kaasha gabadha waa shirqoosho dheheys maaragtay videoga oo oynayso gabadhaaseti fiidiyaal iyaga
Okay, maamadan waxay ay sameysay marona ama beena, arrinka oo dhan waxaan rabaa inaan marka hore
May kow sida wax u dhaceen sheeg.
warka okay see u dhaceen maho.
inta idin soo saaro. Marka arrinkan aad dhamaysatiin kadib marka ani waxaa ka dhihi lahaa ka dhahaa, idinkan waxaa ka dhihi laheedeen ka dhihi doontaa.
Sheekada gabadh waxay noogu sheegtay oo Canab loogu sheegay oo ana ay igu sheegtay oo gabadhan ana aan ula hadlay waxay tahay
Marka isla falanqeynaa, ma fahanteen?
Maami maami la dhaha Gabar maaha, habar dhede.
gabar waxaa jirto maamii la dhaho. Sam waxay ahaatabo maamadaaseti maamii la dhahaayo aa fiideo laga duubay, fiideoga laga duubay. Inta fiideoga laga duubin gabadha hadda la doono lasoo qarxinayo, warka adaa iga fiican ma sheegtid.
Keen ana iisoo wareeji.
Haye hoo sheeg bal, acuudu bilaahi.
Waxaa jirto mami gabadha oo hadda videoga laga duubay waxaa la socon jirtay, sug sug, waxaa la socon jirtay gabadha hadda videoga laga duubay waxaa la socon jirtay maami.
Magac maamiya iga ceebeysa.
Maamiyada markay isla socon jireen gabadhan waxay xiriir lahaayeen wiil Jarmalka joogo oo isjeclaan jireen ay xiriir lahaayeen. Wiilka Jarmalka jooga maami waxaa loo baray hooyo ahaan iyo waalid ahaana loo baray, haa, iyo waalid ahaana loo baray. Waalid ahaanta maysan ku ekaanin, ninkii u daba martay, way isla sheekeysteen, kala kicisaa lagu heshiiye, lacagaa lagu heshiiye.
Calaa soo dhawaada, soo dhawaada,
Markuu lacagta usoo diray u kala kicinaysa habeen walba.
soo dhawaada, waa saxan tahay.
Marka waxaa dhacday wiilkii oo Jarmalka joogay video maamihii ka duubay ayadoo kala kicinayso, isfareynayso oo kintirkii ilaa siilka kala wartay loo duubay.
Barasho wanaagsan, alxamdulilah. Maami waa fiicanahay. Warsay alxamdulilah. Barasho wanaag, meeshaan iska soo fadhiyaa.
Waxaa loo diray marka gabadhan haddeer lasoo qarxinaayo iyo wiilka xiriir lahay wuu u diray. Marka wuxuu dhaha maamihii waa kana video way isoo video waa ka duubay ee fiiri. Gabadha haf iyo balawee la dheeda ayadan may sugine maamiya u dirtay videoga.
Waxay dhahay ninka waa ku baree inaad fiideo u duubto maa balanta aheyd.
Haa, way u dirtay maamiyada, way soo wacday, waxay dhahday ninkii haddaa adiga bartay tiri video inuu iga duuma ii bartay tiri, waa ishirqooleysa miya? Way ka raaligelisay naagtan. Marka may iswaalwaalin ilaa qof dan leh waa mogtahay. Hayee dhehday, raali waa ka ahay. Way baxday, waxay dhahday Sumayada, gabar weyn oo Sumaya la dhahaya qabtaa maamiyada. Marka Sumayaa xanuunsan, isbitaal ay ku jirtaa, ma soo booqanaysa miyaa saaxiibta? Gabadhan waxay dhahday dar qofka markuu maskiin yahay wax ogeynin waa wax walba lagu samayn karaa. Hayee dhehday, waa soo booqanaya isbitaal. Marka waxay joogeen oo arrinta ay ka dhacday meeshan Baydhabo. Baydhaboa marka isbitaal ku yaalaa ay joogtaayay tire. Way tageen magaalada meel ka baxsanaa la geeyabo. Waxaa la isbitaalka hadda gabadhi way kasoo baxaysa, way isbaarbaaraysaa, baaritaanku u dhammaaday, gurigaana imaanaysa, gurigaana ku sugayna, intaa ka wada baxeena. Gurigii waata gurigii lagu sugaay, gurigii waata lagu sugaay maho.
Waa guriga cadcaddi.
Gabadhii naagtan waxay dhahday biya doonaya, kuleela jiro, kuleela ku imaanay. Haye, xabadan marka videoga laga duubaayo wax ma oga. Marka biyo sugaysa, iridaa dhexda loo gadaal loogu xaray, qufla loogu saaray. Nimanka afarta geesaha kasoo wada baxaan, mid mindi usoo qaato, mid biskoolad wato, midba wax wato ee dhexda kasoo gasho. Waxaa la qof yahay mid walba safaa kaa maraynaa. Haye, afartan nin safay ka mareen, afartan nin way maxaa la dhihi jiray videoga ka duubeen, waa la farxumeeyey, waa la dhibaateeyey, waa la jir dilay xabadan. Maxaa la dhihi jiray adeerayaasheeda maxaa naagta soo qabteen maamida.
Maamiyada marka lasoo qabtay waa la xaray, 2 maalin miyay xarneed, lacagaa adeerayaasheeda la siiyey, waa lasoo daayay.
Lacag saas u badneen.
Haa, lacag yar waayna hadda yaa gabar dhan sharafteeda wax lagu baabiyey waa lacag yar. Lacagtii ee qaateen adeeradeeda waa lagu kala tegay. Maamihii waa baxday, Muqdisho ee ka degtay. Wiilaa baxay, wuxuu ka degay, maxaa la dhihi jiray, Uganda. Uganda markuu ka degay Edo bay leeyihiin wallaahi.
U dhageysano. Anaa arrinbeega albeega warkooda jecel yihiin.
Markuu ka degay maamiyada waxaa dhahay marka maxaa maamiyada u raadi weyso Muqdisho maamiyada Muqdisho marka hadday ka degtay maxaa u raadi weysaa dhahay, cause raxweyn waay gabadha la kufsaday oo waxaas loo geysto, dhibaatada loo geysto waa raxweyn.
Gabadha Qabiilkeeda isaga dhahaysata.
Gandarsho waa sheeqaal, gandarsho waa naagtan maamiyada la dhahayo oo ninkii ee dhehaysa xitaa waxaa been ah mataqaana intaa mustalifaad siinaa alahan dambe adaa ka hadlayside. Waxay dhahday
Ii sheegin be aan ii sheegba maxaa been eh?
Waa
Haa, oo dhehayso ninkeyga waa miya halaasaa liiga fadhiya bo.
Maxaa eedii gabar kale leeb soo galeen inay muud saariin umaleynaysa?
Haa, waxay dhahday marka ninkayga waa nin hore igu qaba. Wiilka codkiisa qofka dhageysta waa ilmo yar, waa dhoocil, waa koray, weli codkiisa muu weynaan, waa koray oo maxaa la dhihi?
Lacagta bixiyaa $150 dhahno, 300 siiyo.
Maxaa naagta oo lacagta videoga ugu diraysaa $150?
Haa, saas oo ahaadee.
$150 waaye.
Sheekadan iskugu xirxiran tahay eedan.
$150 hadda kintir baa leedahay, cajirkaa weyn yaa lagu dhahay. Ninku qabo, Ilaaha nigu dhaariya, hadda yaan la kala xishoon, ninku qabo maa ku dhahayo oo reerkaa kaa soo Maya.
Anaa hadda marka hore ninkeeda u maleey waa Fiideo had dambe ay tusaysay.
Odayaalaa leedahay, dadaa leedahay, no nin xalaal kugu qabo kugu sameynaa.
Fiideo had u dambe ay tusayso hadda iisoo diraysa had u dambe iyada fiideogeeda kaasaa ku fahmaday naagda muu
Teena ninku qabo oo suu aqoon waa inaa kintar leedahay, inaa cajir weynta, inaa wax walba leedahay wuu ogyahay. Suu u dhahna cajir weynaa leedahay, kintar ma leedahay itusi wuu soo ku dhahay. Naagtani ninkan wax iskama gelin, naagtan beenay sheegaysaa, nin qabani ma lahan. Sideed cunug miyay dhashay? Gabadheedu weynna waa qaangaaru mustalifiyi, anayna la eg tahay, naag weyn waay. Laakiin xaqa aa gashay muu jeedaa, Ilaahayna maalinta aakhiro cadaaladda la kala saarayo wuu kaa soo bixinaya, adduunkana waa ku arkaysaa, waa ku rafaadaysaa.
Hadda waxaan umaleynaa wax kasta waa fahanteen, video waa dhamaystir xaqiiqda sidai wax u jiraan. Okay, aniga lama yaabani dadkan dhan, waxaan la yaabanahay awalan, waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya oo gabadh dhan oo mustaqbalkeedii, nolosheedii, waxeeda dhan intii lagu dheelay, rajadeedii, qalbigeedii oo jismiyan iyo qalbiyan iyo caqliyanba loo dhaawacay, misna dadkii dembigaas geystay intii lacag yar la dhiibo qof dadkii banaanka loo soo saaray. Horta Soomaaliya cadaalad kama jirto, dowladna weligeed kama dhisna, sababtoo ah waxaa lagu dulmiyaa dadka masaakiinta ah, dulmiyaa ka socdo, xaq kama jiro, xaq daramaana wax xaq ah iyo cadaaladnimo kama jirto. So markas that's why ee Soomaaliya u istaagi la'dahay, that's why ee Soomaaliya dowladeeda u toosi la'dahay. Musuq maasuq, cadaalad darro, xaq darro, dulmi, dhiig, wax walbaa Soomaaliya gudihiisa ka dhacayo oo dowladdan ay waxba ka ogeen, misena inti lacag yar la dhiibo ama laalusha dhiibo uu qof kastii qofkii dembiga lahaa uu hawada qaadanayo, banaanka taagan yahay. Balse maamadan weyn ee ilmaha waaweyn haysato, gabdhaha waaweyn haysato, waxayd ilowday inay tahay adduunyaa dawaara, adduunyadu way wareeganaysa, aday kuga imaanaysaa. Qaladkii aa maanta gasho ama dembiga aa gasho ama dhibaatadii aa gasho, haddii qabiil ahaan iyo maxay tahay laaluush ahaan iyo lacag ahaanba aa u iibsato, waxaa la tegayaa meel aan waxba laga iibsan karin oo kan yar iyo kan weyn dembigaaga lagu soo hordhigi doono, oo aadan laaluush dhiibi karin, oo waxba aadan sameyn karin, oo ciqaabtiisa aa maraysid. Waa cadaaladda Ilaahay, cadaaladda Ilaahay berisa oga badbaadiya. Okay, intaan tii Ilaahay la gaarin, ma ku fikirin miyaa gabdhaha haysataa inay kugu soo wareeganayso arrinkan oo adiga ay kugu dhici karto? Ma ku fikirin? Ma ku fikir damiirkaaga siduu kuu siiya adigoo hooyo ayso? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha iga sarreeyo, markaan xalay arkay gabadha ooyeyso oo dhahays waa laysoo shirqoolay, oo waa dareemaya qof la handadayo, cabsi u jirta inay tahay, qalbiga i xanuunay. Qalbiga aan maamadan waxaan ka dhahay, haddii arrinkan sida wax u dhacayaan oo wax loo sharaxay ay sax u tahay, inuu Ilaahay ciqaabta inta adduunyada gaar aakhira uu ku maray, wuuna ku maranaa, sababtoo Ilaahay dadka xaq garama siiyo, xaq darrada garama siiyo. Okay, Ilaahay qof kastaba ciqaabtuu leeyahay wuxuu mudan yahay uu siiyaa, qof kasta wuxuu mudan yahay, cidna ma dulmiyo Ilaahay. Ilaahay qof ma dulmiyo ilaa qofka asaga isdulmiyo ma ahane. Okay, naagtan oo hooyada ah oo maamada ah oo gabdhaha waaweyn qabto oo damiirkeeda iyo qalbigeeda uu siiyey, gabar gabdhaheeda la eg Ma awoodo hooyooyinka, hooyada saxda ee ma awoodo gabar gabadheeda leeg inay dhibaato u geysato. Qalbigeeda kama soo go-ayo xanuunka ee gabadheeda ka dareemi leh hadduu ku dhaco, ee dareemi in gabadhan kale dhibaatada marayso. Gabar yar oo hadda nolosha cusub tahay, oo hadda adduunku cusub yahay, oo mustaqbal leh, oo rajo leh, oo nolol leh, inay lix nin, afar nin, afar nin, afar nin gurinta u geliso, saf laga maro, gabarnimada lagu dheelo. Mideeda kale, waa dhegeystaan videoga, gabadha xataa waa la jirdilay oo korkeeda xataa waa loo geystay. Laguma ekaanin in mustaqbalkeeda lagu dheelo bas, laguma ekaanin. So waxaasoo dhan qofka haddana dambiga mar waxaa iga sii daran dowladda Soomaaliya oo haddana intii lacag yar la dhiibo qofkii banaanka uu taagan yahay, hawada u qaadanaya, u raaxaysa, asoo dambiile eh, asoo dambiile eh, hawada ay raaxaysanayso. Wallahi horta arrin laga xumaado waayo, qalbigana xanuuna. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya, horta waxaan leeyahay maamadaas oo hawada u marneeday video aragto inay tahay adduunyada dawaare ay tahay, adduunyada dawaare inay tahay, inay intay soo wareegato, soo wareegato, adig kuga imaanayso adoo leerta jiif aan filinayn, inay kugu imaan karto qaladkii aa beri ee geysatay, ciqaabteeda caajilan am aajilan aa mari doontid. Waxaa xaqiiqtaas horta raaxayso. Qofka dambiilaha ah ama qofka yani dulmiga geysto, Ilaah wuu u qoto dheereeya, Ilaah wuu u dheereeyaa. Okay, so haddii lagu dheereeya, ha u malay inaa badbaaday. Caajilan am aajilan ciqaabtaada waa mareysaa, waa hubaal. Qof muslin ah oo masaakiina intaad dulmis dhibaato u geysato, inaad dunida raax aada ku noolaanahay haatay haatay ka tahay, taas ma dhacayso. Tii Ilaahayna way ku sugaysaa, maxkamadda Ilahayna way ku sugaysaa, cadaaladda Ilahayna way ku sugaysaa. Taasna meelay ku taalaa, taas ku xisaabtan. Gabdhaha qof yaa la aaminin, gabdhaha qof bini aadan oo Ilaah abuur yaa la aaminin. Dembiga ayada ee geysatay ah ee gabadhan ku ciqaabtay, dembiga ayadaa geysatay, gabadhan ayadaa khiyaantay. Cunugan waxaa loo baray waalid ahaana loo baray, waalid ahaanteed may ku ekaanin, ayadaa dembi geysatay. Dembiga ayadaa geysatay ciqaab yani ee dembi kale ku xalisay. Maxaa dembiga ayada ee geysatay waxay ku darsatay dembi kale, inay naf kale dhibaataysa ku darsatay. So qof kasta wixii uu geysta asaga Ilaah kala xisaabtamaayo. Waxaan leeyahay gabdhaha yarkee, qof bini aadan yaa la aaminin. Haddii uu dhaho hooyadaa miyadoo meesha intaa lasoo baxa aadne, gabaray ha aaminin. Qof bini aadan ha aamin, halis aamino, halis aaminaa ka roon. Ayadana waxaa leeyahay xaqeeda adduunyada ku arkaysaa.